Saaxiib yaal, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiib yaal, intaa warbixintaan u gudbin, marka hore daawaday waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta ah. Soona dhowaada, aan ku bilaabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad dhab ah wuxuu u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya si ay u kulmaan, xaaladda guud dalka ee iska wareystaan, sidoo kaleetana doorashadana la iska wareysto, doorashadana la isku soo hadal qaado. Inta badan kulankaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay doorashada dalka ay ka dhici doonto, laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaga naftirkooda waxay taagan yihiin annaga doorasho waxaan ku qaban doonaa teenada Afisyooni. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo in uu doorashada doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Ma hagaagi doontaa arrintan si dhab ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u fuli doonaa, maadaama mucaarad fara badan hareerihiisa hareereeyeen? Xasan Sheekh markaan waa la hayaa, wuxuu damacsan yahay in doorasho qof iyo cod ah sidii ku dhici lahayd magaalada Muqdisho, si kastaba ahaatee inay ka qabsoomto magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayuu codsi invitation ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u kulmaan, casuumaadda oo ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo maqaabili doonaa kulankaas invitationka loo diray oo u imaan doono oo ku imaan doono Villa Soomaaliya si ay wada hadlaan labada madaxweyne, xaaladda guud ee dalka iska wareystaan, maadaama Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan waxyaabaha lagu ammaanaya ayaa ah in ammaanka magaalada Muqdisho ee haatan ee tahay ammaan laisku hadlay karo, aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasna magaalada Muqdisho horumarkeeda muddooyinkii ugu dambaysan ay soo ficnaanayso, ammaanka iyo weliba dhanka dhismaha haddii ahaataba. Muqdisho way kobcaysaa, waa sii koraysaa. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay ka raysatay cadowga argagixisadaha ee Al-Shabaab. Taasina waxaana mahadcelinta koowaad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigtane dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal iyo juhdi waxay ku bixisay sidii magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ee u noqon lahayd meel ammaan ah oo la isku hadlay karo. Muqdisho waa aragtaan, amni waaye, safe waaye. Daliilkii qorsheysanaa ee cadowga argagixisada ee ka geysan jirtay muddooyinka ugu dambeeyey waa laga raystay, iyo wax kastoo argixisada ay maleegi jireen intaba. Muqdisho waa hadda waxay tahay meel amni ah oo la isku hadlay karo oo dadkeeda muddooyinkii ugu dambeeyena ee bogaadiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh intaas waxaa waaye dadka Soomaaliyeed abaal gooni ah ayuu uu ku leeyahay, maadaama magaalada Muqdisho uu ka dhigay meel amni ah oo la isku hadlay karo. Qofka madaxda ah inuu bajaaj soo raaco ayuu meeshuu doono oo ku tagi karaa, asagoona wax istaafa la socon. Taasi Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda oo dhan ee u sugnaatay. Dowladda Soomaaliyana ayada naftirkeedana waxay ku bixisay juhdi iyo waqti ayay gelisay sidii magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ee u noqon lahayd meel ammaan ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isku hadlay karaan. Laakiin haatadanna waxaa waaye dhismooyin casri ah iyo dabaqyo waaweyn ayaa waxaa laga taagayaa caasimadda oo idil. Horumar aan la taaba karin ayaa ka socoto Muqdisho. Waxay taasi mudnaanta koowaad ee siinaysaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, oo amnigaas qayb weyn ee ka qaadatay. Dadku waa la baadi jiray, canshuur ayaa laga qaadi jiray. Hadda maanta ma jirto, canshuur lagaa qaadi maayo. Dabaq alaal dabaqaa jeceshahay ayaa magaaladan ka dhisanaysaa. Waxaa waaye si nabadgelyaha ayaa ku degaysaa adigoona canshuur lagaa qaadan. Cadowgana meel kaama xagaysto, meel fog ayaa la gaarsiiyey, oo waayo gabagabo ayuu marayaa afjarkooda. Dowladda Soomaaliya har iyo habeenne waxay u taagan tahay sidii magaalatan caasimadda ee Muqdisho iyo hareeraheedaba sidii ammaan ay ku noqon lahayd, si kastaba ahaatee inay dowladda Soomaaliya ka shaqeyn doonto. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadan ku guuleysto oo doorashadan kusoo laabto, ma dhici doontaa magaalada Muqdisho? Ma ka caaganaan doontaa? Aan iraadee, Shabaab oo dhan magaalada waa laga wey doonaa, iyo gobolladoo idil argixisoo dhan waa laga wey doonaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u yimaaday cadowga argixisada Al-Shabaab gudaha Muqdisho ilaa iyo banaanka waa uu ka saaray cadowga, waa uu la dagaalamay. Wuxuu ugu tagay guryahoodii, guryahooda ayuu ku weeraraya cadowgii. Cadowgiina har iyo hersiimo way la'yihiin meelay ku nastaan, oo waayo waxay ka nasi la'yihiin geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen oo u taagan difaaca dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidii shacabka Soomaaliyeed ay u dhaarteen Siday ku hirgeli lahaayeen ama ammaan ay ku heli lahaayeen inay dhiigooda ay u shubaan. Xoogaga xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa waaye aad ay u mahadsan yihiin. Dhowaanna waxaa bilaabo doono howlgallo culus oo waaweyn ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameyn doonaan gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dhammaan. Mar dhow waxaa qiiq laga daariya doonaa cadowga meel walba oo joogane, baaruudda ayaa lagu ridi doonaa oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka sifee doono dhowaan. Xoogga dalka har iyo habeen wuxuu u taagan yahay siduu shacabkiisa Soomaaliyeed uu ugu helan yahay oo nabad ee u heli lahaayeen. Saaxiib yaal, haddii aad taageersan tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, muuqaalkan laagaray si muuqaalkani u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Marka hore, haddii aan ugu cusub tahay, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaan page-kan aad ku soo biirto, followna dhahdo. Haddaa YouTube-keena aad ku cusub tahayne, marka hore YouTube-keena soo baar, Maxamed Qoslaayo ku qor YouTube-keena, subscribe noo saar si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Saaxiib yaal, aadaan u mahadsantihiin sida wacan mar walba oo aad halkan igula socotaan.